Ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta booqday xarun lagu tababaray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgeli doona maamulka Hirshabeelle. Ciidamadaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay sameeyaan dhabar adeeg inta ay ku jiraan howlaha tababarka, iyagoo ay hor yaalaan buu yidhi qorshooyin qayb ka noqonaya sugidda ammaanka iyo dib u soo celinta deegaanada ka maqan gacanta maamulka Hirshabeelle oo ay Al-Shabaab iminka gacanta ku hayaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ciidamadaasi dhinaciisa u sheegay in maamulka Hirshabeelle ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan waxyaabo kasta oo ciidamadaasi ay u baahan yihiin. Xamdi Dhool Abuukar ayaa warbixintan inooga soo dirtay Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle ayaa kormeeray xero ciidan oo ku taala duleedka Jowhar, taasi oo qaybtii labaad ee ciidamada booliiska tababar uga soconayo. Ciidamada ayaana soo bandhigay qayb ka mid ah waxyaabihii ay soo barteen ka gadaal salaan sharafeed uu ciidamada ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Guddoomiyaasha koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa kelmado dhiirigelin isugu jira ka jeediyey goobta.
Booliis wuxuu u xil saaran yahay waa sharci ilaaliyaha, waa shacab ilaaliyaha, waa muxuu ahaa garsooraha, waa bulshada wanaajiya, bulshada wanaageeda ayuu ka shaqeeyaa. Waxaasoo dhan buu u xil saaran yahay booliiska. Ma ahan ciidamada kale, xirfad gaar uu leeyahay booliiska, shacabku ku dhex jiraa. Arrimahaas oo dhan tababarkooda waxaa laydin sii kolliba. Waxaan rajaynaynaa sidii laydin sii tababarkaas inaad miro dhalkeedii mataqaana aad maanta laydinka helo.
Waxaan leenahay macallimiinta iyo muxuu ahaye ciidamada tababarka qaadanaya waa idin hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dadaalkiina sii wata, hambalyo hambalyo, isgarab taagga iyo u dadaalidda. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leenahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay in aad isgarab taagto oo aad ku dadaasho siday Hirshabeelle u yeelan lahayd ciidamo ay ayadu leedahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey tababarka, waxaana uu sheegay in Hirshabelle ay garab taagnaa doonto.
Bacda salaam, aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan idin soo booqanno. Muddada kooban ee aad joogteen iyo meesha hadda aad ka maraysiin tababarkii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa noo muuqda inaad meel wanaagsan hadda aad joogtiin. Waa u mahad celinaynaa macallimiintii iyo saraakiisha dugsiga siday ugu dadaaleen ciidamadan. Waxaan leenahay Ilaah idinka abaalmariyo, waana dadaasheena leenahay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa ujeeddadaynu waxay ahayd bal inaan aragno meesha tababarku joogo. Aadaana ugu faraxnay. Waxaa laydinka rabaa sabar iyo dulqaada laydinka rabaa. Askarigu marka uu dhibowa gelaayo culeys badan uu la kulmaa, laakiin waxaa la rabaa inuu dulqaad badan aad samaysiin. Waxaan idin rajaynaynaa guul insha Allah. Haddii la raalli ka noqdo, wixii talaa iyo wixii maaragtay awaamiirhe laydin siinaan insha Allah markay tababarku idiin soo xirmaan laydinkala hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin hadda sabar iyo dulqaadaa laydinka rabaa in loo adkaysto tababarkaa laydinka rabaa. Guuleysta.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.